Darayada huwadaani rag waa tigigixtaa. Aqoontu marbay daadaa, marbaa diriciiliya. Waqtiga darayada huwadaani rag waa tigigixdaa. Allah noo soo diray intuu Dahabshiil huriyo, baddawo waxay qabteen. Allah noo soo diray intuu Dahabshiil huriyo, baldawo waxay qabteen. Wadani weeyaan dad jecel, wadani weeyaan dal jecel, wadani weeyaan dal jecel, wadani weeyaan dad jecel, wadani weeyaan dabqada. Duruufaha, duruufaha shacab u nugul, duruufaha shacab u nugul. Wadani weeyaan dad jecel, wadani weeyaan dal jecel, wadani weeyaan dad jecel, wadani weeyaan dal jecel, wadani weeyaan dabqada. Duruufaha, duruufaha shacab u nugul, duruufaha shacab u nugul.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xafladan qiimaha iyo qaayaha leh halkan caawa aan ku qabanay waxay ahayd, ujeedadeedu waxay ahayd Soomaalida ku nool Norway oo gaadhay heerkii ugu sarreeyey. Waxaa soo baxay oo sanadkan golaha degaanada ku soo baxay in ka badan 12 xildhibaan oo ka tirsan golaha degaanada ee dalka Norway, oo saddex ka mid ihi ay, maxaan idhaahdaa, ay ka soo baxeen magaalada Oslo. Halkan caawa waxaa ka soo qayb galay toddoba xildhibaan oo saddex ka mid ihi kuwa Oslo yihiin, inta kalena Oslo iyo hareeraheeda ay ka yimaadeen. Sida xafladda aanu caawa u qabanay sidaasay ahayd. Shirkadda Dahabshiil baana xafladda qabatay, waxaana maamulka sare ee guuda Dahabshiil bay ka timi. Waxayna ahayd in aanu ugu mahadnaqno oo tusno, uguna mahadnaqno, tusnana dadka Soomaaliyeed ee dalkan ku nool inay shirkadda Dahabshiil mar walba la garab taagan tahay hiil iyo hooba. Sidaad la socotaan, waxaanu qabanaa, shirkaddu waxay ka qabataa waxyaalo badan oo samafal ah ama horumar ah, sida cayaaraha, sida dhismooyinka, waxyaalaha la dhisayo dalkii laga dhisayo. Waxaa jira matalan toddobaadkii hore markii loo ururinayay lacagta dhakhtarka Maandhaye, maxaan dhahdaye, gobolka Togdheer laga dhisaayo magaalada Burco, $5,000 bay shirkaddu ugu deeqday, maamulka Dahabshiil Norway ay ugu deeqeen. Sidaas darteed tanna taasi waxay ahayd caawimo muhiim ah. Tanna waxay ahayd oo maanta ay tahay farxad aanu kala qayb gelayno Soomaalida guusha ay gaadhay. Waxaa muhiim ahaa, walow aan halkan isugu wada imaan karaynin, dadka Soomaaliyeed ee la odhan karo waa xulkii, inay halkan ka soo qayb galeen 60 ilaa 60 qof oo isugu jira rag iyo dumar oo ah ka mid ah xulka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Norway, mutacalimiin, aqoon-yahano, culimo, saxaafadii oo aan cidi ka maqnayn, inku ay wada ahaayeen. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa saxaafadda ka howlgasha dalka Norway, sida, maxaan idhahdaa, Toga Hereer, Calanka, TV-yaalka, saddexda TV, matalan TV-ga Horn Cable TV, Universal iyo TV-ga Somaliland ee la yidhaahdo TV Somaliland National TV, oo intaba ay cid u joogtay oo ay duubeen caawa, lagana daawan doono insha Allahu raynraynta iyo dabaaldega ay Soomaalidu halka kan ku samaysay caawa oo ay Dahabshiilla sabab ugu ahaa. Intaasay xafladdu caawa ay ku ahayd, ay ku ekayd. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa saaxiibkay Muuse Jaambiir oo aad iyo aad uga ahaa isku soo dubaridaha caawa qabangaabadan, oo la yaqaanin, la yaqaano, oo saxafi caan ah iyo, maxaan idhahdaa, dhammaanba oo saxaafadda halka ka soo qayb gashay.
Ee aan hore u sheegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.